Nacam, waa ism waxan. Ilaah waa ism, ilaah waa ism oo calam ah, weliba calam muqalabe weeye. Ilaah waa ism oo calam ah, weliba calam muqalabe weeye. Ilaah waa ism oo calam ah, weliba calam muqalabe weeye. Rabbina waa ismuna min asmaa'i illahi subxaanahu wa tacaala. Waa laba ism, musamahoodana waa waaxid. Macaanida ay leeyihiin waxaa weeye musamahooda weeyaan.
Alilaah waxaad tidhaahdeen waa lafdi calam ah. Alilaah laysa bilafdin calam.
Ilaah waa ism oo calam ah, weliba calam muqalabe weeye. Ilaah waa ism oo calam ah, weliba calam muqalabe weeye.
Lafdi calam maaha alilaah, Allah baa lafdi calam. Farqun bayna alilaah wa Allah. Ilaah xagga macnaha farqiga udhexeeya. Ilaah waxaa sheegtay makhluuqaad fara badan. Ilaahna macnaheedu waxay bimacnaa macbuud. Saas daraaddeed baa kelimatu tawxiid waxay anfiday laa ilaaha ila Allah, macbuud ma jiro xaq lagu caabudan alla ahayn. Marka ilaah kelimo calama ma aha. Ishtiqaaqeeduna waxaa laga keenay min alaha ya'lahu ilaahan baa laga keenay. Halkaa way ishtiqaaqeeda, waa masdar la nisbeeyey uluuhiyada. Markii la nisbeeyana uluuhiyadu, Allah wuxuu yidhi, waxay keentaa taghaayur bay keentaa. Ma keenta taghaayur? Haddii aniga maalan cadiin la ii nisbeeyo oo dheeri la ii nisbeeyo oo la ii nisbeeyo naafannimo la ii nisbeeyo, ma tacadud bay keentay? Maya. Ilaahay in rabbinimo loo nisbeeyo, cibaado inuu keli leeyahay loo nisbeeyo, abuurka inuu keligii leeyahay maamulka loo nisbeeyo, asmaadiisa iyo sifaatkiisa inuu keli yahay loo nisbeeyo, ma waxay keenaysaa Ilaahay inuu tacaduday? Kelimatu nisba ma keento tacadud, ma keento, laa lugatan wala istilaaxan. Meelay ka timaado kule ma garanayo.